Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo si wada jir ah warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dilalka ay ciidamada dowladda ka geysanayaan caasimadda Soomaaliya. Dilalka ay geysanayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii dambe kusoo badanaya magaalada Muqdisho, taasi oo ay ugu dambeysay dil uu shalay askari ka tirsan dowladda uu ka geystay isgoyska Jubba, kaasi uu ku dilay darawal mooto bajaaj. Jenaraal Sulub iyo guddoomiye Madaale ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono askartii dilalka u geystay wadayaasha mootobajaajta ee caasimadda dalka sida bareerka ugu dilay shacabka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey inay wadaan qorshe wax looga qabanayo arrintan, islamarkaana ay isbeddel weyn ku sameyn doonaan ciidamada ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqayn doonaa ciidankii dhibka geystay in aan maxkamadda geyno, weliba si toos ah shacabka Soomaaliyeed iyagoo u daawanaya goobaha ciidamada ay ka shaqaynayaan. Wax weyn ayaan ka beddeli doonaa, waxaana geyn doonaa saraakiil waaweyn oo khibrad u leh shaqada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed.